Ayuha alaxibatu alkiraam, waa inaan ku baraarugsanaano mawaasimta khayrka ah, inaan ku baraarugsanaano Ilaahayna inaan tala saarano subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha fitantaana inaan iska yarayno. Laga wada tegi maayo, xumaantii way badatay, macaasidii baa batay, waxyaaba aynaan dhaqan iyo caado u lahayn ayaa waddankeennii dhex mushaaxaya, waxyaaba aada u foolxun ayaa waddankeennii maaragta aada ugu soo biiray. Markaad u fiirsata magaalada Boorama, ayuha alaxibatu alkiraam, amase magaalada magaalooyinka si guudba, waxaa iminka soo kordhay oo inagu cusub in waddooyinka darafyadooda makhaayado yaryaroo bun lagu karinayo in laga furay. Ayaa karinaya? Waa xabashi wey, dumar xabashiyaa karinaya. Dumarkaas sida loogu xoonsanaya ma malaynaysid, ma garanayno. Dad ba waxay waxbay ku daran, Ilaahay baa nagoog. Annagu anu mana cabbin, mana fadhiisto, laakiinse waxaa way ku daraan laleeyahay, Ilaahay baa og, ma garan karo. Waxaa kale oo maaragtaa shaacay oo la ogaaday inay xanuunkii xumaa ay faafinayaan oo dad badan laga helay xanuunkaas in si kayra caadiya u socdo, si kayra caadi oon xad lahayn ayuu xanuunkaasi u faafaya. Waa xanuunkii aidiskii wey, aidiskii. 15 dhallinyara oo si isku xigta loo baadhay ayaa waxaa laga helay 15kiiba. Maxaad u malaynaysa? Nin baa laga helay, ku kalo u yeedhay waa laga helay, ku kaloo saaxiibkii u yeedhay waa laga helay, ku kaloo loo yeedhay. Kabacdi halkaasay daba gashay. Waa booliskaa loo sheegay. Kabacdi arrintii way galeen. Kabacdi markii dadka is wada sheegeen, ilaa 15 ay isku sheegeen, is ogaayeen, intiiba waa laga helay. Waxayna sheegeen inay meelaha yareere shaaha laga cabayo, bunka laga cabayo, inay arrintaa ka soo qaadeen. Way caddeeyeen, way tilmaameen weliba meeshii halkaasaa maaragta aan wada marray bay yidhahdeen. War maxaad u malaynaysa waxaas? Maxay taad u malaynaysa? Ayuha alaxibatu alkiraam, dhallinyarta soo koraysa, kow marka hore ha ogaadaan zinadu inay xaaraan tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku ciqaabayo. Waa kabiira wey, min alkabaa'ir. Taa horta ha ogaadaan. Midda labaad, ciqaab deg dega inay leedaho, dee taa ay ka mid tahay xanuunkaa maaragtaa la faafinayo. Ma ogid haddii aad Ilaahay ka biqi weydo subxaanahu wa tacaala oo aad ku dhacdo zinada, aad ku dhacdo, waxba Ilaahay kuma aha inuu kugu rido xanuunkaas, waxba kuma aha Alle subxaanahu wa tacaala.